Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan saan caafimaad qabo in aad idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsan tihiin. Marka intaa laga yimaado, halkan maanta waxaan kaga hadli doonaa Najma Nashaad iyo Cawaale Dayr iyo sidoo kale nin magaciisa la idhaa Bashiir Hanuuniye. Aada iyo aad horta u mahadsantihiin. Mid inaa isla fahanaa fiican. Ugu horeynba, dadkan aan ka hadlayo qof aan aqoon u leeyahay kuma jiro, ilaa marka laga tago social mediaha. Social mediahana laba qof ayaan aqoon u leeyahay runta marka la sheego, oo Najma Nashaad iyo Cawaale Dayr ayaan social mediahana ka eega, ayaan kala socdaa. Laakiin Bashiir Hanuuniye hadda iigu horeysa magaciisa dhanba. Bashiir Hanuuniye, magaca Bashiir Hanuuniye haddaa iigu horeysa. Haddaba marka intaa laga soo tago, waxaa jirta in Bashiir Hanuuniye ay isguursadeen Najma Nashaad. Waayahay, waxaa bulshada Soomaaliyeed muran badan iyo hadal badan iyo su-aalo badan iska weydiisay guurka shaksi, labadan shaksi, Najma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye, taasoo ay u ijaafeynayeen dadku inta badan ay leeyihiin oo ay ijaafeynayaan dadkaas lamaanaha isguursaday. Horta qof hadlay waa qof hadlay, waxaana uu ku hadlay waxuun. Adduunka qof waalan maayo, qof iska hadlaya ma jiro. Su-aasha waxaa dhaliyey wax laga arkay unbaa keenay in bulshada Soomaaliyeed hadalhayn ka dhaliso, intaas oo youtuberna ay falanqeeyaan. Haddaba aniga maxaan ka ogay? Horta ugu horeyn waxaan soo qaadanaya waxyaalahay bulshada cuskanayeen ayaa idin tusi doonaa, oo welibana caddaan ah, iyo sidoo kale qoraal la leeyahay waa Cawaale Deyr oo asagana isla akhri doono oo halkan kusoo dhigi doono, oo meel Facebooka lasoo dhigay. Labadaa marka laga yimaado, bal iyado arinka isagana malaynta dhaliyey ee isaguna cadaynta bulshada Soomaaliyeed ay u wadatan, halkaasa idin soo dhigi doonaa. Arrinkaas oo dhan waa idin taabsiin doonaa, weliba minida yar ayaa idinku taabsiin doonaa. Samir, like iyo share iyo subscribe muuqaalka saar, Instagramka iga soo xidhiir, barta commentiga u horreeya ku been garaynaya. Ugu horreyn waxaan soo qaadanayaa nin si tafatiran uga hadlay arrinkan oo yar ballaadhiyan, daqiiqada ka soo qaadana.
Runtii de fanaan ah garanaysaana Cawaale Dayr faamigiisii iyo ehelkiisii markii ay xitaa rumaysan waayeen, ay la yaabeen dadku badanaa, xitaa anigaygana aan ku tirinayay Najma Nashaad iyo Cawaale Dayr dad isqabaa. Waxa uu Cawaale Dayr sheegay dadkao dhan uma sheegin, qof khaasaa buu sheegay, uu si gaaraa ula hadlay. Waxaanu u sheegay in ay Najma Nashaad u furay. Hadeeg, Najma Nashaad wuu furay midda meesha.
Inankan waxaa la idhaha Hal Abuur Cawil Bile YouTube-kiisa ugu qoran. Waxa uu sheegay horta arrin hore social media looga sheegin buu sheegay. Arrinka uu sheegay waxa weeye in uu Cawaale Deyr furay Najma Nashaad. Arrinkaas waa arrinka derbiga meesha taagnaa weeye. Ma furay mise ma furin? War waxan waa dhaqan fanaan, dadku xasil lahayn. Laakiin ninkaas waxa uu idin caddeeyey, Ilaahay baa xaqiiqada oge. Horta afkiisa waxaan ka haynaa ninkan in uu yidhi way labada qoyskaas way kala tageen. Micnaha soo kale dee qofna kuma dhiiran karo nin raga inuu been ka samaysto, yidhi xaaskaaga waa furtay maanta. Tusaale ahaan la qoys qaba oo yar kala duday ma odhan karo nin ragga intuu meel soo istaago waa kas furteen. Markaas ninkan waa wax cad buu hayaa, hala dhegeysto.
Allaa waxa weeye oo keliya heerka cadadbuxu waa 3 biloode ma la gaaray taas mooye, oo taasaa meesha taalla mooye, Najma Nashaad waa la furay. Inanta haddii la furana oo warqadeeda la siiyana waa guuru joog, laakiin 3 bilood ee cadadbaxa ayaa laga warsugaa. Dad aniga kaa dhow baa soo gaadhsiiyey Cawaale Dayr ilmahaadu qurux badan oo isagu dhalay, iyaduna hooyo tahay ayaa jira. Sinaba dadku kuma kala dhammaadaan haddii awlaad ay ka dhaxayso, mana istaayaan, oo waa dad awlaad iyo ubad ay ka dhexeeyaan, dad dunya ka dhaxayso maaha. Dunyada ama waa la iskaga tanaasulaa ama waa la kala qaybsa oo lagu kala hagaagaa, laakiin dunyo wax ka qaalisan baa ka dhexeeya.
Intaas hadalkiisa kusoo qaadana muhiimadaas. Ninka Halabuur Cawad bal la wuxuu caddeeyey uu shaaca ka saaray arrin aan hore u ogeyn, inkastoo ay qurux badnayd Inuu Cawaale Deer qudhiisa, inkastoo uu hadda uu ka socdo videogan waa dhamaystay, uu yihi Cawaale Deer anaga isma naqaano, laakiin xogtaa waxaa i siiyey dad aan ku kalsoonay, Cawaale Deerna ay isku dhow yihiin. Kolley dee asagaa halkaas magaranaysa inooga aqoon ron, iyada halkaasaan ku dhaafinaa. Waxaan u tegaynaa arrimaha kale ayagana aadka la isku haysto. Waxaa jirtay heesay soo wada qaadeen, hees ay keligaa soo qaadeen Najma Nashaad, kaasoo ay ku xaal marinaysa Cawaale. Heestan waxay soo qaaday 4 bilood ka hor. Dadku waxay leeyihiin, dadka labada tiim Cawaale Deer waxay leeyihiin, war annaga tiim Najma Nashaad ka dhaliilaya. Marka waxay leeyihiin waqtigaas ay isku noqdeen Cawaale Deer iyo Najma Nashaad, waayahay, ama khilaaf ku kala maqnaadaan ama wax kale ku kala maqnaadaan, micnaha waqtiga heshiis bay ahayn bay taagan yihiin. Waayo 4 bilood tusaale ahaan bishiiba waaba isku dhaceenba, bishii waaba isku dhaceenba, aduba 4 bilood ka hor, aduba 4 biloodun tusaale ahaan bil iyo bar, markaas 2 bilood iyo bar bay noqonaysaa. Marka waxaa uu sheegay Cadbaxa iyo arrinkaas ay muran ka yara taagan yahay. Annaga laakiin waxaan ka ognahay ma jiro. Dabcan Cawaale Deer iyo dadkaas ay khusayso unbaa caddayn karaa, laakiin waa qodobka ugu muhiimsan ee ay tiim Cawaale Deer adeegsanaya. War heesta waxay noo qaaday annaga 2 bilood ka hore, 4 bilood ka hore, qaabkee hadda ninka ay lamaanaha isu guursadeen. Sidoo kale ayagana qoraalka la wareejinaya ayaa ah Cawaale Deer baa laleeyahay wuxuu soo qoray qoraalkan halkaa idin soo dhigi doono. Waxa ay ku qoran: aniga iyo marwadeyda Najma Nashaad waan kala tagnay oo calafka ayaana kala gaxeeyey, laakiin nasiib darro weyn way i khiyaantay, manaan jeclayn inaan dadka la wadaago. Muqdisho ayay ku aqal gashay, xaqiiqda ayaan soo bandhigi doonaa. Micnaha Facebook page inuu fake yahayna waa suurtagal, inuu sax yahayna waa suurtagal. Micnaha sidii Hal Abuur Cawl Bile uu noo sheegay inay kala tegeen, ayuunba asna caddeeyey inay kala tegeen. Qofka pagekan kusoo qoray waxna ama isaga ahaado ama cid kale ha ahaatee. Sidoo kale hadalkan uma malaynayo inuu soo qoray Cawaale Deer. Insha Allah waan isku ogaan doonaa haddii ayna dhimanin. Horta arrimaha taagan waa arrimahaas, laakiin annaga inta keliya tan ka leenahay waa inaan intaaba intaan dhagaa ka fureysano oynu halkaa iska marno. Ayaa waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay ha idinka kala siiyo dad dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Inagu muran kale ma gelayno, mana si odhan karno. Dad aana is aqoonna inaad wax ka sheegtaa wax munaasiba maaha, sababtoo ah berri ayaa iska hor iman kartaan. Waxaan wejiga la idhaa wax baasaboor, ma fahantay? Sidoo kale arrin bulaha bulshada ka taagan buu ahaa, qaabkaas keliyata ayaan aniga uga hadlay. Sidoo kale ninka Bashiir Hanuuniye, dadka qaar waxay leeyihin social media ku jira, dadka qaarna waxay leeyihin social media kuma jiro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kolley insha Allah xaqiiqdu way iska soo daahiri doontaa haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo, laakiin annaga muhiimadda leena waxa weeye qoyskaas hambalyo, Ilaahay ha idin kala siiyo dad aad iyo aad u fiican oo aad ku faraxdaan. Waayahay, muuqaalkayga intaas iska joojinayaa. Waxaan kaa codsan lahaa like iyo share-ta iyo subscribe-keena dhammaan kanaal ka saarto haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo.